Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Maanta Villa Soomaaliya shir ayaa ka dhacay loogu magac daray shirkii madasha wadatashiga qaran ee sii socday, waxaana Villa Soomaaliya ku kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Xamse ayaa afreeyey oo ku weheliyey shirka. Haddaba shirkaasi maxaa looga arrinsanayey? Ma waxaa laga dhabaynayaa khudbaddii Xamse ee xalayta ahayd ee uu sheegay in shirku weli uu sii socdo, war murtiyeedkiisana lasoo saari doono? Maxay ka arrinsanayeen labada maamul goboleed, labada madaxweyne maamul goboleed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo makhraati ahaayoo meesha fadhiyey? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa xogaha hordhacee naga soo gaadhay shirkaasi ee aynu ka helay ees afartaasi mas-uul ay ka wada hadleen. Qodobkeenna labaad, Xasan Sheekh Maxamuud horay wuxuu u yidhi: "Doorasho muddo kororsiya dooni mayno, yeeli mayno, Farmaajo uma kaa dhegaysanayno, qorshayaal khaldan baad dalka meel khaldan baad ku wadaa, dana adiga gaar kuwaad u adeegaysaa, doorasho qof iyo codob marna kaama dhegaysanaynu" yidhi. Hadda maanta miyuu hilmaamay shalay wuxuu Farmaajo ka diiday inuu isagana intuu bulshada la hor istaago u yidhaahdo doorasho qof iyo codob waxaan ahayn dalka kama dhacayso? Sidayse ku suurageli kartaa waxaad adigu shalay diiday maanta ma kuu suurageli kartaa? Waan iftiimin doonaa isbabeddelka siyaasadda munaafaqnimada ku jirta ayaana ku iftiiminaynaa qodobkeenna labaad. Qodobkeenna saddexaad, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe waxaa looga yeedhay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ka mid ahaa wadamadii lagu eedeynayay Axmed Madoobe inay soo bari gantaaleen oo ay dabada ka riixeen oo ay fikrad usoo dhiibeen ee lagu cacaayo, lagu aflagaadaynaya weliba Etoobiya Imaaraadkaa lacag soo siiyey, Axmed Madoobe Imaaraadkaa soo bedelay, weji kaleeto iyo wuxuu la imaaday suuro kaleeto iyo fikir kaluu la imaaday. Cayayaanka Villa Soomaaliya taageera ayaa loo soo dhiibay oo lacag ugu siiyo, oo sidaa yeela baa la yidhi. Haddaba guddoomiyihii golaha shacabka in Imaaraadka looga yeedho, diyaarad ay uu ka fuulo garoonka Aadan Cadde, Villa Soomaaliyana ay madaxda maamul goboleedyada ku aflagaadayso, ay tiraahdo Imaaraad baa wax laga soo siiyey oo lacaga laga soo siiyey, miyay isqabataa? Maxay dowladda federaalku u qaban laadahay guddoomiyihii golaha shacabka oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ninka iskugu dhawaayeena? Iyadana waan dul istaagi doonaa mowqifka Villa Soomaaliya iyo ajandayaashooda siyaasadeed waxa uu ku dhisan yahay ayaana qodobkaasi iyadana ku eegi doonaa. Qodobkeenna afreeya, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan warbixin buu bixiyey kadib shirar iyo kulamo uu la yeeshay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. James Swan haddaba muxuu bixiyey? Maxay tahay iftiinka iyo tooshka uu shiday? Iyadana waan iftiiminaynaa, faahfaahin ayaana ka bixinaynaa qorshayaasha James Swan, xogta uu Qaramada Midoobay siiyey ayaana ku eegi doonaa qodobkeena ugu dambeeya. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, maanta shir baa ka dhacay Villa Soomaaliya. Afar nin baa kasoo qayb gashay. Nin isagu dee midka afraad waa iska makhraatee. Saddex nin baa shirkan yu u qabsoomay oo ka wada hadlayay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Xamsena xalay buu hadlo, wuxuu yidhi shirka madasha wadatashiga qaran weli wuu socdaa oo wuu sii dhammaanaya. Weli wuu socdaabaa marka laga dhabaynaya. Markaad aada fiiriso qaabka uu wax u dhacayaan, markaad eegto, weli wuu socdaabaa laga dhabaynayaa. Labadaa madaxweyne maamul goboleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa shir ku yeeshay Villa Soomaaliya oo wadahadal halkaasi saacadaha ku qaatay oo weliba wada qadeeyo oo meeshaasi ku wada qadeeyey. Waxaa diiradda lagu saarayey: war shirkii waa fashilmay, Axmed Madoobe waa naga tegey, maxaan samaynaa? Ilma adeeryaalow, idinku noo qabsooma, labadiinan madaxweyne maamul goboleed, Qoorqoor isagu waan la hadalle, idinkuna noo qabsooma, taladaanada qaata, na garab istaaga, aynu soo wada saarno inagoo isgarab taagtaagan, Qoorqoor, Lafta Gareen, ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe, Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Madaale oo la iskaga soo darsanayo, labada ra-iisul wasaare, inteena intaan isgarab istaagno warmurtiyeedka shirka aan sii dayno. Nimankaa Daarood hadday imaan waayaan, waan waan baa socotay oo ay yeeli waayaan, Axmed Madoobe imaan waayo, yeena dheg jalaq u siinin shirkana, aan sidaa warmurtiyeedkiisa ku akrino.
Iyo maxaa inala quman idinku? Intaas baa horta laga shireeyey madaxda maamul goboleedyadu. Waxaa la yidhi bal waan waan ku daya shirku waxa weeye waa xoogaa waxa weeye looma dhanne eh sawiro kaleetuu bixina gooyin intaad ka daysaan waa waantaa wada. Haddii laga quursado haddanana kulan kale aynu iskugu imaana talaa la bixiyey. Waxay rabtaa iyadu Villa Soomaaliya haddii Axmed Madoobe uu saddexdan maalin kaga soo jawaabi waayo arrintii uu yidhi waxa weye 3 maalin ii qabta uu yidhi iyo waa waanta socotay waxa weye dhedhexaadinta ahayd ee Muqdisho inuu dib ugu soo laabtay, haddii uu kasoo jawaabi waayo inay intoodaa soo istaagaan oo la yidhaahdo waxa weeye madasha wadatashiga qaran go-aankaas baa la gaadhay, go-aankaas baa la gaadhay, go-aankaas baa la gaadhay. Axmed Madoobena wuxuu shirka oga baxay arrimo waxa weeye gaara oo Jubbaland ka socday. Halkaa in laga boodo ayaa la doonayaa oo la wadaa qorshayaasha la wadaa. Waynu eegi doonaa. Shirkaa waa fashilmay, Xasanna madaxuu derbiyada la dhacayaa, wax xaalo uu hayana ma jire. Waaban eegi doonaa hadduu Alla idmo. Shirkiina weli waa sii socdaa buu yidhi ninkii dheeraaya ee saaxiibkay ahaa ee meesha noo joogay. Xasan Sheekh Maxamuud 2019-kii iyo 2022-kii intii u dhexaysay juhdiga ugu badan wuxuu ku bixiyey doorasho qof iyo codasayn dalka uga dhici lahayn. Wuxuu ka soo horjeeday nidaamkii Farmaajo. Doorasho qof iyo codan gaadhsiin Farmaajo markuu yidhahdo been buu sheegayaa, la dagaalama, iska celiya, waa beenaale, waxba kama jiro, Farmaajo uu soo bax, wakti ma haysatid, sanadii bar baa kuu dhiman, ka soo bax villada, ka soo bax, iska soo bax, magaalada guri ka karayso, waxba ku dhihi mayne, intaad samaysay waad samaysay ayuu lahaa. Waa shalay bay ahayd. Maantana wuxuu la taagan yahay doorasho qof iyo codow waxaan ahayn dalka kama dhacayso, ninkii tegiyow tag, ninkii joogiyowna joog. Waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda inay waxa weeye ay diidan yihiin. War ummadda Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda lama diidane, habka loo marayaa la diidan yahay. Habkii shalay Farmaajo aad ku diiday ayuu madaxweyne doonaysaa adigana inaad dadka ka dhaadhiciso. Sidee ku suuragelaysaa? Sidee madax oga dhaadhicin karaa habka hanaankii shalay Farmaajo uu ku diiday, uu yidhi Farmaajo kama yeelayna, Farmaajo uu soo baxo magaalada guri ka kirayso oo villada annagaa shalay ku wareejina ka soo bax? Maa laga yeelayaa isaga? Sidee looga yeelayaa? Dadku may waala yihiin? Waxay ka mid tahay munaafaqada siyaasadda inaysan siyaasaddu ama siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ba aysan lahayn jawi degan oo fadhida iyo hanaan higsile inaysan lahayn. Maanta wuxuu leeyahay doorasho qof iyo coda, berina waxaad arki doontaan iyadoo laleeyahay waxa weeye Afisyooni baa la iskugu caana shubaya, isagoo labaad arki doontaan, waaba la arki doonaa, waa loo joogaaba. Waa munaafaqada waa siyaasadiison aan lahaynba hadaf degan oo ay ku hirato aan lahayn. Way xisbiga Damul Jadiid ma laha hadaf saxa baan lahayn jirinba, hadaf saxa ma jiro. Taasina waa taasoo maanta cid ka dhegaysanaysaay ma jiro. Wuxuu shalay Farmaajo ka diidayna maanta isagana kama yeelayno, ummadda Soomaaliyeedna kama dhegaysanayso, kama yeelayso, ilaa intii isku imaad la sameeyo, dib heshiisiin la sameeyo, ummadda la isku keeno, go-aan midaysan laga wada qaato, la isku raaco. Cid keligeed wax laga dhegaysanayo oo waxa weeye la raacayo ma jiro, cid raacaysaan jirin. Marka isagana masaajidka yarkaagu wuxuu ka leeyahay doorasho qof iyo coda ilaa waa inay dhacdo. Waa wuxuu shalay Farmaajo ka diiday, isagana Farmaajo kama fiicna, cidna kama yeelayso. Taasina waa taa. Midda kale, Sheekh Aadan Madoobe waxaa looga yeedhay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Sheekh Aadan Madoobe waa guddoomiyaha golaha shacabka weeye, waa Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkiisii ugu dhowaa weye, ninkay iskugu dhowaan badan yihiine cutubyadii shanaad iyo afraad iyo hoy ee waxa weye dastuurkii la bedelay u baalmariyo, waxa dhan u kala goynaya weeye qorshayaashiisa. Imaaraadkaa looga yeedhay. Shalayna Axmed Madoobe waxaa lagu cacaynayo, lagu aflagaadaynayo Villa Soomaaliya, ololihii aflagaadada ay ka dhigteen Imaaraad baa dabada ka riixaya, Imaaraad baa lacag soo siiyey, Imaaraad baa soo bedelay, Imaaraad baa lacag waxa weye ku bixiyey Axmed Madoobe inuu fikirkan uu diido, Villa Soomaaliya uu diido, Imaaraad baa qorshayaashii federaalka fashilinaya. Waayahaye, dalkii adiga ku fashilinayay sideed safar ugu aadi? Maxaad ka dooni? Guddoomiyahan baarlamaanka soo guddoomiyahadii kuu shaqaynaya maa ka qabatid? Mas-uuliyiinta ku socota lama aadi kara ma dhahdid? Haddii Imaaraad wax fashilinayo oo Axmed Madoobe lacag soo siiyey, dadkan sii qulqulaya ma ka celisid? Xaggay jirtaa dowladda awey? May la xisaabtanto haddiiba waxa weye Imaaraad uu wax fashilinayo? Waa arrimaha iyadana la yaab kale ee waayahan dambena soo noqonaya. Dowladdii ayadii baan is ogeyn, xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyagii baan is ogeyn.
Iyagii baan waxa weeye wax wada shaqayna lahayn, iyadiibaa waxanaanoo sax oo loogu soo hirto lahayn, iyagiibaa isfashilinaya, iyagiibaa diyaaradu sii saaran oo leefleef raadinaya. Waana hadafka Damu Jadiido hoyoob tirsuun weeye iyagu hadafkooda. Waa wax la qaato, wax la boobo, wax la dhaco, wax la cuno, wax la kala boobun weeyaan. Wax kaleeto ajando ay leeyihiin ma jiro. Taasaana daliil u ah in guddoomiyihii baarlamaanka dhannaa intuu ordo Imaaraad uu kor kaga dhaco, kuwana Villa Soomaaliya ay fadhiyaan oy dhahaan Imaaraad baa wax fashilinayo, hebel lacag soo siiyey. Madaxweynihiina uu diyaarad ka daba qaato, Imaaraad uu tago, kii wasiirka waxa weeye ee gaashaandhigga uu Imaaraad kusii ordo, daqaadaqad u tago, mid walba iyo jaagiisiya leefleefkiisana uu soo qaato. Waa ayaan daro, waa musiibo inagu habsatay weeye. Musiibooyinka inagu habsaday ayay ka mid tahay. Run ahaantii, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa xukuumad danta shacabka u adeegta Ilahay inuu keenaan ka rajaynaynaa. Waxaan waa waktigoodaba iska yare, habaari mayne Ilaahay, laakiin waxaan ka rajaynaynaa kuwa dhaama oo ummadda wax u qabta Ilaahay inuu keenaan ka rajaynaynaa. Taasina waa safarka waxa weeye Sheekh Aadan Madoobe. Arrimaha Sheekh Aadan Madoobe u aaday haddaan wax yar ka tataabano, Imaaraadka u yeedhay, casuumaad rasmi uu ka helay, halkaasayna ugu yeedheen. Dee waxaa lagala hadlayna waa iska garan kartaa, ajendayaasha noocana noocan noocana noo fuli, adigana waxaan qaadan weye. Wax kaleeto meesha yaalaayay ma jiro. Wejigu lasoo laabto un baana eegi doonaa iyadana. Dhanka kaleeto, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa warbixin ka gudbiyey Soomaaliya oo uu ka ururiyey tan iyo intii lasoo magacaabay maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayuuna warbixintaasi u gudbiyey. Waxaa muhiim ah oo James Swan qodobadiisa ugu muhiimsanaa in gogol nabdeed oo dib u heshiisiin la dhigo Soomaaliya oo lagala shaqeeyo weliba dowladda federaalka. Gogol dib u heshiisiin, James Swan dib u heshiisiinta kolley Deni iyo meelaha buu kasoo qaataan umalayni. Xasan kolley kamuun qaadanin dib u heshiisiin. Mafilla Soomaaliya dib u heshiisiin rabta? Mafilla Soomaaliya in la heshiiyo ummadda Soomaaliyeed ee heshiisa rabta? Mafilla Soomaaliya diyaar u ah in laga negotiate gareeyo, laga tashado qodobada dastuuriga ee masiiriga ee u baahan in laga wada tashado? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa diyaar u ah in bulshada Soomaaliyeed la isku keeno oo midnimadeeda iyo wadajirkeeda laga shaqeeyo? Anigu kolley ma arki, wax u qarsoon garan mahayo, laakiin daahirka qofka laga fiiriya, inta gudaha lama garanaye, banaanka kore Xasan Sheekh Maxamuud uma eka inuu nabad ka shaqaynayo, nabadayn Soomaaliyeed iyo midnimo ummad Soomaaliyeed iyo wadajir ummad Soomaaliyeed inuu ka shaqeyn anigu ima muuqato. Adigay daawanaya, hadday kuu muuqato fadlan waad ila wadaagi kartaa adoo qodobaynayo le 1 2 3 3 4 ka dhigaya oo markaasi aragtidaada, aragtida kaaga muuqata ku cabiraya, waad iisoo gudbin kartaa. Laakiin anigu hal qodob oo midayn ummad Soomaaliyeed iyo nabadgelyadooda iyo wadajirkooda iyo waxa weye nabadayntooda lagaga shaqaynayo Villa Soomaaliya anigu iima muuqato. In afka laga sheeg sheegi waa gaar. Meel walba ummaddii Soomaaliyeed baa isku haysata, dagaal beeleedyaa socda, dowladdii federaalka kama hadlayso, ciidan uma dirayso, guddi uma dirayso. Xadhiggii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waa go-an yahay. Wax wada shaqayn oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ka shaqeeya ma jiro, ka dhexeeya ma jiro. Madaxweynihi wuxuu leeyahay cid loo joojin ma, cid lala hadli ma, cid loo laga qaybgelinaya ma jiro buu leeyahay madaxweynihii, banaankuu la taagan yahay. Marka ma dhihi karo, iskama dhihi karno madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynayaa nabadayn iyo bulshada Soomaaliyeed in la mideeyuu ka shaqaynaya. Inaan afka ka dhahayna waa gaar, laakiin ma muuqato. Adu hadday kuu muuqato iisoo qodobey, halkaa iyo halkaa iyo halkaa uu madaxweynuhu iyo nabad ka dhigay, sidaas iyo saasuu uga shaqeeyey bulshadaas, nabad buu dhexdooda dhigay, saas iyo saabuu uga shaqeeyey. Waa aragtidaada waan tixgelinaya. Iisoo qor insha Allahu tacala wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe iyo sidoo kaleeto qaybta commentiga ayaan ku kulmayna haddii la yidhahdo.